Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheeko runtii aad u xiiso badan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan ayaa mid ka mid a walaalaha ee toos nagu soo tabin doonaa qisadiisa, siday u dhacday, waxyaabihii mucjisaadka uu kala kulmay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiqadii uu akhriyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartaan, warka iyo hordhac ma badinayo, maadaama dad badan ay aad iyo aad runtii kommentiyada qaar ay ugu soo qoreen ay yiraahdeen hordhaca zaa'idka ah ee sheekada ee runtii ka horeeya waxaan jeclaan lahayn inaad yarayso. Marka sheekada ayaan toos u gelaya, laakiinse intaan sheekada bilaabin mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku celinayaa muuqaalka leegta hala saaro si dad badan uu muuqaalka u gaaro. Waxyaabaha la yaab kale ee qofka bini'aadamka ee soo mara inta uu nool yahay waa in uu daacaadka Allah subxaana wa tacaala uu sameynayo natiijo qurxoon inuu ku arko. Waa in Allah subxaana wa tacaala balaayo uu ka celiyaa, albaabo uusan filayn uu qofkan Allah subxaana wa tacaala uga furaa, laakiin asalka wax walba ay yihiin cibaado inuu u niyeysto qofki, in Allah subxaana wa tacaala cibaadaadkaasi isaga keligiisa loo sameynayo. Maanta sheekadan waa laba qiso oo runtii aad u xiiso badan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Mid ka mid a marka aad si fiican u dhegeysato, midda dambe ayaa runtii waxay ka xiiso badnaan doontaa midda hore, waayo waa waxyaabo badan oo laga yaabo inaad adiga lugta kula jirtid ama dhibaato ay ku haysato. Mid ka mid a walaalaha ayaa waxa ay tiri oo lagu magacaabo Maryan, aniga Allah subxaana wa tacaala wuxuuba ii qoray runtii inaan noqdo qof madhalays ah oo aan ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadarinba. Iyadoo runtii qoraalkeeda qaybta Twitterka soo dhigtay, waxay tiri waxaan tamaninayey oo Allah subxaana wa tacaala mar walbana aan ku celcelinayay oo aan dhahayay Ilaahow caruur baariyaal ah oo wanaagsan isii. Ididiiladeeda waxa ay runtii soo jiitamaysay dhowr sano ayay soo socotay. Albaab walba waan garaacay, dhakhaatiir kuwa ugu qaalisan ee la ii tilmaamo waan tegayey, farmashiyaasha waan tegayey, warbixino badan iyo baaritaano badanna waa laigu sameeyey, laakiin natiijada hal ayay noqotay natiijadii ay dhammaan dadkaasi aan la wada kulmayey oo intaas sano kala duwan ay ii sheegayaan oo ahayd adiga uur ma qaadi doontid, bishaaro muujinaysa inaad uur yeelan doontana ma hayno, xitaa ididiila soo muuqanayso ma aragno, ayay isku wada raaceen. Waxay tiri marka dhowr sano ayaan sidaa ku noolaa, ilaa iyo 15 sano, subxaan Allah. Kadibna waxa xaalad quus ah ayaa qalbigeyga soo gashayba. Si tartiib ah qalbigeygii waa ka quustay in aan ilmo Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, ilaa aan gaaray heerka ugu daran ee qof bini aadama uu gaaro, albaabada dhan ay iga xirxirmeen. Waxaaba u maleeyay imtixaankan aniga keliya in lagu talagalay, subxaan Allah. Laakiin Allah subxaana wa tacaala albaabkiisa cid uu ka xiro ma jirto, hase ahaatee imtixaan ayaa la ismarsiiyaa ka hor inta aan wax qurxoon lagu siinin. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan runtii anigoo iska quustay oo qolka fadhiga iskaga jira oo ilmeynayo oo weliba aan daawanayay tiri telefishin oo wadanka Masar, gaar ahaan telefishinka la yirahdo Arraxma ayay kusoo qortay qoraalkeeda. Anoo daawanaya ayaa sheekhii meeshii soo fariistay, waxaa u soo gashay haweeney ka cabanayso ilmo oo Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay oo weliba aan saalixiin ahayn, macnaha wanaagsaneyn, siday u tarbiyan lahayd iyadoo aad uga cabanayso waxyaabaha ay soo bandhigayso ayaa aad iisoo jeetay tiri gabadhan Maryanta ah. Kadibna waxaan bilaabay inaan ilmeeyo. Waxaan isweydiiyey dadkaasi ilmaha Ilaahay uu ku imtixaanay ee haddana aan weli saalixiin ahayn oo si wanaagsan aan u tarbiyaysnayn, tarbiyay u raadinaysaa, anigana waxaan la ahay ilmo, ayay tiri Maryan. Waan ilmeeyey, anoo iska ilmeynayo ayuu sheekhii sidii uu u waday warka uu u waday wuxuu yidhi haddii aad rabto inuu Allah subxaana wa tacaala ilmaha wanaag iyo saalixiin iyo dad toosan oo baaryaala kaaga dhigo, Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeyso bari, istikfaarta badi, oo dikriga badi, oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, wax walba habeenkii soo kac, isku day inaad Allah subxaana wa tacaala mar walba aad weydiisato inuu Allah subxaana wa tacaala baari kaaga dhigo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay iyo saameynta la yaab kale ayuu runtii ka hadlay. Go'aan waxaan ku qaatay marka inaan aniga ninkaasi hadalkiisii aan wax badan ka faa'iiday, aan wax badanna aan ka kororsaday, qalbigayga inaan ku xiro halkaasi, oo waxaan u arkay meesha keliya aan ku badbaadi karo inay halkaas ii ahayd. Waxaan bilaabay tiri siiqada Ibraahimiyada oo ataxiyaadka aan ku akhrino. Mararka qaar waxaan dhex gelinayay siiqada caadiga ah oo gaaban, Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi. Tirana ma fiirinaynin, waqti gaarna maanan samaynaynin, laakiin shardigaygu wuxuu ahaa hal arrin oo ah inaan niyad saxa la imaado. Waxaan haddana salaada dhexdeeda ku duceysanayay ducada ah yaa Rabbi.
ursuqnii adhuriyata asaalixa in kaana fii dalika khayrun lii. Ilaahow rabbigeygiyow, igu arsuqo, isii caruur wanaagsan haddii ilmahaasi ay wanaag igu jiraan. Waxay tiri, markii aan barnaamijkaasi bilaabay waxaa kasoo wareegatay ilaa iyo 6 bilood oo aniga aan saliga waday oo aan mar walba ka xeenayay, inta tiro aan ka dhihi kara aan ka dhahayay, akhrinayay, kala goynaynin, ilaa Allah subxaana watacaala bishii toddobaad markii ay dhalatay. Runtii waxaan arkay waxyaabo la yaab leh, bishaarooyin waaweyn oo aan weligii Alleh ku taameynin ayaa arkay oo aan qofna iga sheekeyneynin. Uur ayuu Allah subxaana watacaala i siiyey kadib markii ninkaygii ila joogay oo isaga naftigiisa quustay. Markaasay markii aragtay baaritaan intay u carartay oo la yidhi waa uur bilow ah ayaa leedahay. Way istaagtay gabadha Maryan ahayd iyadoo runtii aad ula yaaban, maxaa yeelay haddiiba Ilaahay adig wax ku siinayo, mararka qaar wuu kaa farxinayaa farxad, weliba mararka qaar laga yaabo inaad kala badbadato meelaad taagan tahay waxaa samaysa garan laadahay. Waxay tiri, runtii waxaan ka caajisay waxa aan ku tilmaamo farxaddeeda. Mar waan ilmeeyaa, mar waan qoslaa, hal mar oo keliya ayaan hayaa, ay tiri, inaan inta qoslay haddana aan ooyey. Subxaan Allah. Aawi dhakhaatiirtii, aawi warbixinadii, aawi sanadaadkii faraha badnaa oo ay gabadhan uurka sugaysay? Farashka meel uusan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala ka siiyey. Siismadana weliba si aysan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala, iyo waqti aysan filaynin, iyo dhanka kale waqti ugu baahi badan tahay ayuu Allah subxaana watacaala deeqsiiyey. Marka Maryan oo runtii dadka la wadaagaysay qoraalkeeda Twitterka ay soo dhigtay oo ay leedahay, wax badan ayaan dadka ku waaninayaa, war dikriyada niyad u haya, ay dikri aad akhrinayso niyad u hay. Haddii xitaa wixii ay kaa soo daahaan, muhiim ma ahan qofkii in isla markiiba wax uu helo. Qisada labaad waa qiso iyadana aan ka yaraysanin tii hore ee Maryan ku dhacday. Runtii xagga cajiibnimada iyo waxyaabahay xambaarsan tahay runtii marnaba kama yaraysanayso. Gabadhan iyadana qeyb commentiga ah oo isla gabadha Maryan markii ay sheekada soo dhigtay, qeybta commentiga ayay iyadana sheekadii kusoo qortay. Oo sheeko runtii aad u xiiso badan ayay ahayd, maxaa yeele dadka mar kasta mucjisaadka ayay soo bandhigayaan. Qof kasta wuxuu Ilaahay subxana watacaala dikrigaas uu ku siiyey, qof baa Ilaahay subxana watacaala faraj u furayaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Waxay tiri, waxaan aad uga cabanayay wallaahi adeega ninkeyga iyo qaabka adag ee aniga igula dhaqmayey. Maxaa yeelay sida caadiga waxaad ka wareysaan labada lamaanaha ah naxariisa ka dhexaysa iyo kalgacayl. Jaceylku wuu dhammaanayaa, laakiin naxariistu markaste waxaa la rabaa in ay sii waarto oo kalgaceylku meesha uu ku jiro. Haddii jaceylka uu jiro, maasha Allah, taas waxaa qofkii haysta qof jecel oo naxariis iyo maxay kalgacayl u haya, qofkaasi nimcuu ku jiraa, dadkiisan iskaaga sheegin, maxaa yeelay mararka qaar laga yaabaa inay ku dhacdo ishi. Marka waxay tiri Faadumo, runtii aad baan uga cabanayay arrinkaasi, naxariis la'aan, jiljileec ma jiro, hadal wanaagsan ma jiro. Markaad wax yar weydiiso hadal xun, kiiba mid ka daran macnaha kugu jawaabayaa. Mashaakilkii way ugu bateen. Maxaa yeelay fiiri daawadaha sharafta badanow, guriga haddii si kasta caruur u joogaan, hooyadu haddiisan ninka naxariis ka helin, haddii hadal wanaagsan ka helin, haddii qiimaha gabadha ama qiimaha hooyanimada uusan ninka xitaa ixtiraamaynin, gurigaasi hooyada joogta waxay ku joogaysaa murugo, waxay ku joogaysaa walwal, waxa ay u malaysaa inay ku dhex jirto guri mugdi ah oo dhibaato oo dhan iskugu keenay. Laakiin haddii guriga uu faqri ka jiro, ay dhibaato ka jirto, laakiin ninkii uu yahay nin u jilicsan oo naxariis u sameynaya xaaskiisa, intaasaaba ku filanba. Xaqiiqdii dadka iskaabul warka ma fahmi karaan, raalli noqdaya. Marka waxaa dhacday mashaakilka ayaa aad u badanayo, mashaakilka ayaa aad ugu batay, tiri gabadhan Faadumo ah. Xanuunada nafsiga ah ayaa aad ugu batay ilaa aan noqday xaalad aan u maleeyayba in meesha ugu dambeysa nolosha qof ku jiro inaan maanta ku jiro aniga. Waxay tiri Maryan, runtii arrinku kuma koobneen khilaafaad xagga qoyska ah iyo lamaanaha labadeennana ah keliya kuma koobneen, laakiin waxaa jirtay arrimo kale oo dhanka gudaha ah. Waxaa kaloo jiray murugooyin qarsoon oo aniga gaar ii ahaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood dadka inaysan ogeen, Allah subxaana watacaala keliya ayaa og. Haddaba maxay samaysay? Waxay tiri, albaab kasta waan garaacay, ninka qaraabadiisa xitaa markaan la hadlo oo wax walba aan dhaho ii sameeya, war ninka igala hadla, naxariis un, war dabacsanaan un ah ha sameeyo, waxay leeyihiin aniga labadiina dhexdiin inaan galno aniga ma rabno.
Gabadhii ninka si kasta ay usoo jiidan kartana waa usoo jiidatay, sida qoraalkeeda ku sheegayso. Qoraalka aad buu u dheeriyaa, waa iska soo kokoobaya. Waxa ay tiri: albaab ii furan waa waaye aan ahayn tan Allah subxaana watacaala. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa niyadeeda kusoo dhacay inaan iska bilaabo, iska akhriyo. Mashquulkan iyo murugadan iyo waxaanoo dhan waxaan istusiyey isra raacin inay tahay. Aniga marka saliga iska qabsaday tiri, saliga caadiga ah oo gaaban, marna waxaan aqrinaya siiqada Ibraahimiyada waqti walba, habeen iyo maalin, xilliga cariiriga iyo waqti walba ayaan aqrinayay. Waxa ay tiri arrinta la yaabka leh hadda ayay ii bilaabatay. Allah subxaana watacaala wuxuu igu karaameeyey inaan arko riyo aad iyo aad runtii u qiimo badan, riyadaas oo waxyaalo badan aan ka faa'iiday. Anigoo runtii riyooyinka markii aan riyada arkay aan u bandhigay dadka wax fasira, ay igu sheegeen wanaag. Waxay ahayd riyo iska muuqata oo bannaanka taala oo qalbiga ii dejisay. Waxaaba u maleeyay inay tahay fariin xagga cirka iga timid oo aan wax fasiraada u baahnayn. Intaasi kadib markii riyadaas aan arkay oo ay kasoo wareegatay 3 maalmood, xaqiiqdii wax walba way isbedeleen. Allah subxaana watacaala xaalka ninkaygu ii hagaajiyey, la dhaqankiisu wuu isbedelay, adeegii wuxuu isku bedelay xoogaha dabacsanaan iyo sidoo kale naxariis inaan helay. Wax walbo hareerahaygu way isbedeleen. Waxaaba u malaysaa Allah subxaana watacaala in nolosheedii mar kale inuu dib igu soo celiyey oo cuseeb iyo nolol cusub inay hadda ii bilaabato kale. Arrinta la yaab kale ee intaas kasii badan ee Faadumo ay qoraalkeeda ku dartay waxay ahayd in Allah subxaana watacaala ay tiri dhib aniga ii haystay ayuu iga fiiday, sixir iyo dhibaato aniga ii gaar ahaa ayuu Allah subxaana watacaala iga dulqaaday, wuu iga gargaaray dadkii aniga i dulminayay, albaabka kheerka ayuuna ii furay. Haddaba maxaan aniga u arki la'ahay? Adiga maxaad u arki la'dahay? Dadka qaar maxay u arki leeyihiin? Sheekooyinka marka laga sheekeynayo waxyaabaha la yaabka leh ee lasoo tebinayo, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: aniga waan badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax natiijana ma arkayo. Jawaabta waxaan ku leeyahay, addoonka Allow, adiga waxba ma arkaysid. Maxaa yeele waxaa jira arrimo kaa qarsoon oo Allah subxaana watacaala keliya gaar u ah. Waxaa laga yaabaa waxa aad adiga dikriga ay noocaad aqrinayso musiibo weyn oo kugu soo socotay ee adiga kugu dhici lahayd inuu Allah subxaana watacaala kaa xijaabo, ama caruurtaada wax ku dhici lahaa inuu Allah kaa xijaabo, ama xaaskaaga ama qof adiga kugu dhow. Allah subxaana watacaala marka musiibadaasuu kaa leexinayaa. Ma ahan in carabkaaga uu keliya iska akhrinayo dikriga, qalbigana iska akhrinayo keliya ma ahan. Marka saameyn kasta oo weyn, adiga saameynta aad rabtid waqtigeeda waa ku imaanaysaa, laakiin degdega faraha badan jooji. Ilaahay ku kalsoonow, balanta Ilaahayna kama baxayo. Sheekada labada sheeko keebaa is leedahay aad bay kuu saameysay? Qaybta commentiga igu reeb, waxyaabaha ka faa'iidana iisoo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.